Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow garoonka Aadan Cadde waxay ka qaaday
ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan hay. Waa hagaag saaxiibayaal, war deg deg ah oo iminka isoo gaaray ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay.
Biri waa 9-ka Desembar, waxaana dalkeena Soomaaliya imaan rabo madaxweyne.
Ama taleefon ha soo diraano ama wax kale ha soo diraan, horta nimanka.
Axmed Madoobe geerka waa gashtay, haddana Xasan waxaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow garoonka Aadan Cadde waxay ka qaaday ciidankii ugu badnaa oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan. Ciidankan waxay ku biirayaan ciidanka kale ee dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan maanta laga qaaday magaalada Muqdisho waxa ay tiradooda gaaraysaa ku dhowaad 200 oo askari oo nabad sugidda ka tirsan. Waxaa la filayaa in saacado kadib ay halkaasi ka degaan. Deegaanka Raaskambooni waxay martigelinaysaa ciidamadii ugu badnaa, iyadoo dowladda Soomaaliya maalin kasta halkaasi ay u daabulayso saanad military iyo ciidan aad u fara badan. Waxay dowladdu horay halkaasi u geysay ciidanka kumaandooska Gorgor, Haramcad, Ilaalo Qaran. Sidoo kale waxaa hadda la qaaday ciidan ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya. Waxaa kaloo xogo ku weelaynaa in maanta goor sii horeysay dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ka qaaday ciidamo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Lama oga sababta ciidankaasi kale loo qaaday iyo in ciidankan ay hordhac u yihiin wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan la qorsheynayey in uu gaaro ama uu tago Raaskambooni. Dhanka kale, waxaa aad u soo badanaya ciidamada ka tirsan Daraawiishta Jubbaland ee isku dhiibaya dowladda Soomaaliya ama ku biiraya ciidanka dowladda. Ciidamo kor u dhaafaya 300 oo askari ayaa maanta waxa ay iska dhiibeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyaga oo ku biiray ciidanka dowladda ee halkaasi jooga. Waa jab kale iyo dhaawac kale oo gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya lama oga waxyaabaha ay ka damacsan tahay ciidankan, laakiin madaxda ugu sarraysa mar ay hadleen waxay sheegeen in ciidamadan ay la dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay xorayn doonaan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo meelo ka mid a kooxda Al-Shabaab ay joogaan. Ma jirto ciidan kale oo dowladda u haray. Ciidamadeedii oo dhan ama kalabar ciidanka dowladda waxa ay kusii qulqulayaan Raaskambooni, waxaana pressure iyo cadaadis la saarayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa ka dhammaatay hanjabaadii uu soo dirayey. Maalin kastana wuxuu ku goodinayaa in uu dhulka soo dhigi doono diyaaradaha ciidanka ka soo qaadaya Muqdisho ee keenaya Raaskambooni, laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato ama kuma guulaysan Axmed Madoobe inuu hor istaago diyaaradaha Muqdisho ciidamada ka qaadaya. Xaaladda hadda waxa ay u muuqataa inay isku rogi doonto gacan ka hadal, maadaama dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan dhinacyada ay xiisadda u dhexayso, waa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, waxyaabaha ka soo kordha dhammaan dhaqdhaqaaqyadan socda halkan ayaad kala socon doontaan.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa goordhow ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyaga oo ku wajahan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan waxa ay ku biirayaan ciidamada dowladda ee hore u joogay Raaskambooni, waxaana goordhow magaalada Muqdisho ka qaadaya diyaarado loogu talagalay inay geeyaan Raaskambooni. Laakiin ciidankan waa ka duwan yihiin ciidan kasta hore u baxa. Waa ciidan aad iyo aad u diyaarsan, libiskooda, hubkooda, saanadooda ciidan iyo tayadooduba waa mid aad iyo aad u sarreysa, waana ciidamo qaba tababar sare. La dagaalanka argagixisada ayay sidoo kale ku takhasuseen ciidamadan. Waa hagaag saaxiibayaal, war deg deg ah oo iminka isoo gaaray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay ciidankii ku sugnaa magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ah ciidan uu hogaaminaya nin mucaarad ku ahaa Axmed Madoobe muddooyinkii lasoo dhaafay oo lagu magacaabo Fanax. Taliya Fanax ayaa la sheegay inuu la heshiiyey dowladda federaalka, islamarkaana uu go'aansaday inay ciidankiisu ka mid noqdaan ciidanka dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in laba diyaaradood oo sida ciidan kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya in la geeyey magaaladaasi oo ay ka degeen xilli hore oo saaka ah. Jiro meel la yidhaahdo oo isna hoos tagta Raaskambooni ayaa la sheegay in diyaaradahan ay ka degeen oo ciidanka lagu dejiyo. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaq guud oo socda oo ka dhana tallaabada dib u doorashada hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana dowladda federaalku ay si weyn uga soo horjeedo. Lama oga halkay wax ku dambayn doonaan, laakiin xiisadda ayaa kacsan, waxaana ay wararku ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya laga yaabo in saacadaha soo socdo inay qaado tallaabooyin weyn oo military oo ka dhana hogaamiyaha dib isugu dooranaya Jubbaland iyo magaalada Kismaayo.
Xaaladda ayaa kacsan, ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo la heli karo. Hase yeeshee ninkaas oo lagu magacaabo Fanax, islamarkaana heystay ciidanka ku sugan magaalada Raaskambooni, ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wada hadleen, islamarkaana heshiis gaareen oo ciidamadiisii dowladda federaalka ayaa la wareegtay. Iminka waxaa kaloo xusid mudan in dowladdu ay deegaanadaasi ay geenayso ciidamo hor leh, islamarkaana la rabo in tallaabo dhanka militariga laga qaado Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo hadda dib isugu dooranaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyinka ay qaaday oo dhan ay ka dhaxli doonto cawaaqib xumo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay tallaabo qaadi doonto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa war-saxaafadeedka akhriyey, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey tallaabooyinkii ay qaaday Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysay oo ay ku dhawaaqday in diyaaradaha Ethiopian Airlines oo hub wada ay ka degeen magaalada Kismaayo, waxaana dowladda Soomaaliya ay si toosa u qirtay in Etoobiya ay ciidamadii ugu badnaa ay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee ogow, diyaaradahan hadda la eedeynayo ee Ethiopian Airlines waxay ka shaqeeyaan weli gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhammaan tallaabooyinkan waxay ku sheegtay sharci daro iyo xadgudub ay samaysay Etoobiya. Lama oga nooca tallaabo ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto, laakiin hanjabaad culus ayay dowladda Soomaaliya dirtay. War-saxaafadeedka ay dowladda baahisay waxaa ku qornaa erayo kulul. Waxaa sidoo kale digniin loogu diray cid kasta oo Soomaali sheeganaysa ama magaca Soomaalinimo.
Biri waa 9-ka Desembar, waxaana dalkeena Soomaaliya imaan rabo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu ku hadlo Etoobiya dalkeena si u soo galayaan.
Ama taleefon ha soo diraano ama wax kale ha soo diraan, horta nimanka soo noqon maayaan. Annaga meesha aan joogno inaan horuga sii soconno moogiye, meel horta hadda noo qorshaysan oon gadaal ugu noqonno ma jirto. Mar haddii aan u adeegayno qarankeenii oo waxaan u adeegayno dhiiggeenna iyo nafteenna aan u bixinayna ay qarankeenni yihiin, oo mar aan u adeegayno bulshadeennii oo waxaan u adeegayno oo nafteenna iyo dhiiggeenna aan u bixinayno ay bulshadeenni yihiin, oo mar aan u adeegayno annaga shakhsiyadeennii sida ay ku nabadgeli lahaayeen nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna iyo cisigeenna, xaggeen uga noqon karna? Xaq aan u diriri lahayn oo intaas nooga horreeya miyaa jira? Yaa xaq aan u diriri lahayn oo intaa nooga horreeya ma jiro. Haddii ay cid tahay in laga badbaadiyo diinta Islaamkana, waxaa in laga badbaadiyo u baahan nimankaa khawaarijta ah oo afka duubtay. Horta midna waa idiin sheega, qof kasta ee bini aadana ee wanaag wada isma qariyo. Maxay isla qariyaan hadday wanaag wadaan? Maxay afafka la xiranayaan? Feere, Ilaahaan kugu dhaariyey ee adigu adoo waxa xaqaa faafinaaya oo ummadda Ilaahay diintiisa gaarsiinaaya oo ummadda Ilaahay waxa xaqaa gaarsiinaaya inaad isqarisa, iimaankaaga iyo aqligaagu ma ku sii kariyaa? Si ay isu qarina wanaagaad ba faafinaysaye. Yaa horta heerkaasay marayaan. Waa marka waxaan dhihi karaa inta nooga biirtayna laba qaybood ay isugu jiraan. Dadna waa dad aragtidooda iyo fikirkoodu gaaban yahay oo laga yaabo ama inay carruur yihiin ama inaan aqliyadooda dhammaystirnayn ay ku ajarmeen. Kuwa qaarna waxaan dhihi karaa waa kuwii caasi waalidiinta ayo hooyadood iyo aabbahoor ku caasiyey. Qof islaama oo iimaan leh oo bini aadana ma oggolaa kariyo mana aqbali kariyo hooyadaa iyo aabbaha ordo soo dib. Argagixisaduna waxay dadka ku asbaabiyaan waxaa waaye hooyadaa iyo aabbahaa soo dil.
Axmed Madoobe geerka waa gashtay. Haddana Xasan waxaa loo soo wadaa in micnaha beesha lixaad loogu waco wadahadal. Wax walba waa lagaaga hormar Xasano. Xasan mar hore arrintan halaysay, ka gaaris mar hore leed, hadda ma laha. Hadda waa ku daayay filinkan wadahadal le diyaar u noqo, wadahadal oo 5 sana aan dhammaanayn. Axmed Madow loo soo diyaariyey feelkaas, Xalanaan u soo diyaarisay, waana wax walbana waa isku dhammaatay. Hadda ciidanka halkaas jooga waxaa la gudbo inay waddankoodaiba joogaan maaho. Kismaayo waddankooda waaye, meesha ay joogaan waddankooda waaye. Macnaha way joogi karaan meel kasto, laakiin waxaa ugu baqa Soomaaliya inay dagaal iyo waxba yaan ilmihii naga dhammaaday ilaa hadda qaati ka taagannahay. Soomaaliya inay hore u dhammaato ma rabno. Soomaaliya in isku dir ma rabno. Labadan qof oo midna Kismaayo ka talinaya, midna Soomaaliya madaxweyne u ah, labadan qof iyo idinka faa'iidaysan hana ka yeelina. Soomaaliya yaa la dagaalamin. Waxa dawladd waxaa looga baahan yahay diblomaasiyad, inay siyaasadaa laga rabaa meeshaan. Dadka awalba siyaasadda isku jeclaayeen, haddana siyaasadda isku jeclaanayaan. Ma siyaasadda isku naceen maaho. War idinkii dhexdiin anaga maxaa noo qabateen? Ma aw Kismaayo ha lagaa soo doorto aw ama anaga maa dooran? Horta dadkan annaga ma dooran. Annaga qofka aan dooran aan ra'yi ka hadli karnaa. Annaga yaana la waalin yaa caadadaas ka dhiga. Maamulka Jubbalandna geerkan waa u galay.
Mac salaamo, cid ka qaadi kartana male. Axmedow, waxaan leeyahay la janaa tahay saaxiib, filinkan waa marsatay, waa marsatay. Haa, shalan maya, taas micnaha aan shughul kuma lihi, laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh asaa u ololeeyey filinkan, asaa ka dambeeyey, asaa ra'iisul wasaare xag ka soo qaatay, inta keensaday. Maanta fiiri, dadkii reer Gedaa mujeedaa waxay taageersiin Axmed Madoobe. Ya shalana iyagaa xabad kuriyada, maanta waa taageersiin Xasan. Micnaha saaxiibow, filinkan waa isku dhammaatay. Wadahadalkaaga iyo xalana waxay ku keenaan dowladda. Waxaan fariin u diraa horta dibla xagga siyaasadda waa ka liidataa, jeeriyay kaa naqatee saaxiibow. Wax siyaasad toosan horta la imaaw. Waxaan siyaasad lee waaye, fikrad ma ahan, xoog ma ahan. Xoog wax lagu maqlo maanta qabiil qabiil kastaba qoryo haystaa. Ninka hadda lagu duulooyna ma arkino, difaac mar hore oo xirtaba 3000 oo Itoobiya ka keensada oo la yidhahdo kablalax maan lahan qabiil inaan ka hadlo ma fiicneena, yaa ma fahmino, oo keensada aanba naxayninbo. Adi marka yaa kuu joogo? Dana baad dirsatay, qaran waaye. Adiga haddaa wax tahay wax soo qabo. Haddaa aa madaxweyne tahay, isbuucan haddaa arrintan wax ku qaban weysay, waa kugu daadatay. Maamul kastana ma ujeedaa, maamul kasto asaa is dooranayo, maamul adiga ka amar qaadanayo ma lahan. Janan janan maba jooga be, janan ciidamo hogaamiye aawa asi jenaraal oo micnaha 2000 iyo xoogaa la doortay janan moo noqona. Jenaraaladii hore waa dhinteen, waddankan wax oo jooga male. Nin walba micnaha shaatiyaa loo soo geliyey, wuxuu ku riyoona jananaa tahay, haya taliya, haya taliya. Maxay tiri? Wax qabadaa la rabaa meeshaan. War annaga fiiri, dowladda annaga ma dooran, teendhadaasaa lagu doortay, ma fahmino. Dagaal kastoo dhacana micnaha Soomaali kalama adkaanaysaan ku dhahay. Ciidanka meesha la geyna waa laisku busbeela maayna, wax faa'iido laha ma jirtaan.